Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamanihi wa ixsaani. Maarta golaashiis waan ka hadlayno Allah soo awal aakhira bini aadan naga dhigay maarta san oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, maxaa isku eg hore iyo gadaalba. Hadda xaalkaagu waa sidee? Maxaad xasuusataa? Memoriga xasuusta ma kuu shaqeeyaa? Ma la socotaa macnaha waxa hadda taagan? Wixii hore u jiray maxaad ka haysaa? Imisaa god ayaa lagaa qaninaa? Maxaa isku nooca mar kasta? Waa kuwa ma jinsiga mar kasta la qaldo? Waa kuwama dadka u baahan hadalka in loo fasiro? Waa kuwama dadka u baahan in la fahamsiiyo meesha loo socdo iyo meesha laga yimid? Waa kuwama dadka u baahan mar kasta waa u maleyhaye in la isirayo, waa u maleyhaye arri, waa israaday, waa u malaynayey. Fiiri, haddaa maqashay dictator kaligi taliya Siyaad Barre oo inta Xamar ninka tiyaatarka maanta Farmaajo u dhiibay, Cabdiqaadir Cabdishube, inta isugu yeeray yidhi: "Gabay ha la tiriyo, gabadhan dowladda annakaa qabna, ha la tiriyo gabay." Yaa Daarood Ismaaciil ahay duruqday cabtiye, dudubliya kolay riibi tahay lay dardaar wariye. Riibi waa boon, cid kasta waa i soo baxday, kollay duubka kuu xiran. Macnaha walaalkay diray ma u yeertid, faraska doolaala ma uga degtid, waxba yuusa deeq iyo saas ku siine, kollay duubka kuu xiran ugabay kusoo dhammaadaa. Maantay dhegayso, nin Baran jooga ay Cali Daacuun inay Muqdisho kuga caynayaan, tuulooyin ay ku xisaabtamayaan, tuulooyin Qoorqooro Galmudug ayaku ay keensadeenna, Caabudwaaq iyo Balanbaloore ayaa la kala bar degan yihiin, looga mudaaradayo. Kaydar buu magacaabay, Kaydar oo wiil ra'yi Allah jooga buu magacaabay. Haddii Ilaahay ku Balanbalyaa iskale xataa ma dhahaya, Mareexaan ma dhahaya. Okay, weligaa ma maqashay Matabaan 1960-kii Aadan Cadday degmo ahayd? Weligaa ma maqashay reer Matabaanoo leh xuquuqdeennii aawe, aawe xuquuqda Hirshabelle ku lahayd? Weligaa ma maqashay? Hawiyuhu semberi dhiigga qabo waa ku jira, dhiig waxaa ku jira la ogisi, dhiig xasuus la'aaneedaa ku jirta. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, nin baa hadlay, Saal Cali Jeelle kalaa sac magaalaha, waa nin layla, waa nin Dhooba Daarood isku cid yihiin. Dhooba Daarood ninkaas ay isku cid yihiin wuxuu leeyahay Hawiye hadday fahmi lahaayeen qaar badanaa isdili lahaa. Wuxuu leeyahay ninkaasu, wuxuu leeyahay gabayada uu soo xiganayo haddaan soo xigto dad Daarood hadda example haddaan soo fariisan yar ilaa Daarood dhaqaalihii ka dhimay xilliga dhowrtaani nin cayraha tiriyey. Okay, meelaan soo fadhiistay waxa weeye soo rogaal celintoodii iyo rogcadaa isku sheegii maraqdooda Abgooya dukowa iska riftaa. Maraganimaa sheegay gabay nin dhintay uu tiriyaan sheegay. Midda kale waa gabay xasaasiyad leh oo qabiilad. Wuxuu yidhi saddex arrinow soo qabsaday. Wuxuu ku mahmaahay lugtani marba ninku qaado. Siyaad Barre dowladdii uu qabi jiray markuu ka tegey baa nin foolxun oo Calimahdi la yidhaah baa guursaday. Markaasay waxay tiri maamaha wanaagsan weeyo dumarkaa ku mahmaaha. Xaalan ka siiyey Calimahdi, xaalan ka siiyey maadaama uu nool yahay. Cidda uu ka dhasho Abgaal oo warkaas fahmina xaalan ka siiyey. Ninka warka idin dhahaya waa ninkii Caligeedi ou yidhi Warsangeli Daaroodaan ahay. Warsangeli Daarood, Dhooba Daarooda inta laba dharbaaxa lagu dhuftay aa midkaa neef neefsanayna magaaladii laga buriyey, xilkiina waa laga qaaday. Muqdisho nin jooga u dhaaraa, Baranna waa degaa. Marka wuxuu yidhi laba wuxuu soo qaatay maamul goboleedadu waa inaysan Cumar Finish dhaafin uu yidhi. Dibir kale oo Hawiye lagu dhuftay oo Abgaal loo soo diray.
Dibirta saddexaad Jaalle Habargidiroo u soo diray oo wuxuu yidhi dowladdu haram cad iyo military bay leedaho, yaa xanaan, yaa xanaan, yaa manaan baa ka dhacaysa sidii Sheekh Maxamuud Cayr iyo Habargidir taasna oo u soo diray ninkaas Warsangeli. Kaaga sii darane, ninkaasu markuu hadlaayo Salaad Cali Jeelle iyo isagu waysku nooc. Salaadaa laan dheerisan, laakiin Salaad Cali Mahdi adeerkiisa, Salaad Cali Mahdiya hogaamiyihiisa, wuxuu sheegayaa ninkaas Warsangeliyo Daarood ee sida Salaad leh ee odayga Daarada ahay leh ee maaragtay sac magaalaha ee qolofka mooska cuna, wuxuu sheegayaa ul uusan ul Majeerteen uusan ku dhufa karin oo uu ka soo cararay uu Hawiye usoo dhiibaa, waa la tanaagoonaya. Wuxuu leeyahay maamul goboleedyadu ma dhaafi karaan. Marka kalena wuxuu leeyahay ninka lamidka ee Saad Cali Jeello kalea ama ninka Hawiye ee jooga haddii ilay Ruunirgood jooga ama Xiin Dheere jooga maba ka warqabo wax coronavirus la yidhaha, mishin uu leeyahay in la xaday in kale kama warqabo. Marka sac magaalaha Daarood iyo sac magaalaha Hawiye mar kasta waxaa khatar badan oo sun badan sac magaalaha Daarood. Maxaa yeele odaga Hawiyo kaasoo kalea oo annaka lo'da noo shuba maba yaqaanba 2 sano Farmaajaha loogu daro iyo 2 sano ku darsanahayaayo dalkiibaa crisis ku jiro, badduu waardaynahayaayo, waa badda Shiinaha la geliyey oo dalkaa meel khatara marahaye, 2 sano waa in loogu daraa. Odaga Hawiye sanadna kuma daro, sanadna ma jaro, mishin la qaatana warba kama hayo, lo'du biyaha lacabaa. Ninkan waxay ila dhegeysta marka, bal arka ninkan. Ninkan waxay ila dhegeysta, maba dhegeysan kartaane.
Meel kastay joogto, bacda salaam, waxaan rabaa saaka dhowr qolo inaan midba kelmad idhaahdo, talageliyo iyo waanaa iyo amaan. Sidaynu maqlayna, waxaa jirtay horta dad caadaystay inay qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ee aflagaado joogta ah u soo tabiyaan. Kabacdi waxaa dhacay yaamaha kan madaxweynihii qaranka in la yidhaahdo qalab buu qaatay oo waddanka oo dhan mas-uulka ah oo dhakhtar gaara leh oo qalab gaara leh. Arrintaa dadka isticmaalaya laba guruub bay isugu jiraan: dad caafimaad darro hayso oo xanuunsanaya oo dawooyin qaato.
Neefta horta, neefta waa ka Saar Cali Jeelle, tabarna waa ka Warsangeli, waa ninkii Dhooba Daarood laga soo eryaday, la dharbaxiyey. Gafna waa ka dhuuso qurmoon yahay, waa ka dhuuso qurmoon yahay baalkan xoorka la yidhaha. Marka mar waa caytamayaa, mahmaahdiisuna inaad dhegeysata adaa lagaa rabaa, inta kuma soo wada gudbin karo, wax la dhegeysan kara maha, waa lagu jiranayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan gaarsiiyo meelaha ugu daran Cali Mahdi kula hadlayo.
Raggan mucaaradka
Afka u tirtirana afka.
War dowladda waa la yaqaanaa, Farmaajiya Khayre waa la yaqaanaa, waa faraska. 29 waxqabad bay sameeyeen oo la garan karo oo la taaban karo. Cidnana wax kama sheegaan oo Khayraa ka hadlayo wuxuu yidhi qof kasta oo mucaarada kelmaduu duubay baa jawaab ugu filan, uu yidhi anagu.
Fiiri, ninkaasu day Khayre wuu ammaanayaa, inuu ammaanahu iska dhigaa, laakiin Cali Mahdiga uu caynayo Khanyaraa la joogay, Farmaajana wuu ammaanaya, Siyaad Barana wuu ammaanayaa. Mathalna waxaa loo soo qaadanayaa Cumar Finish, Macalin Maxamuud iyo Cali Mahdi. Ninkaasu marka wuxuu leeyahay waa kordhinaynaa, 2 sanaan kordhinaynaa. Geesi waayo, xoorku waa indha adag yahay, xoorku waa geesi. Waxaan rabaa marka
Kii Kenyay baabi'iyeen iyo duulimaadkii badda ay ku socotay, kii doorashada one man one man one. Intaasaan idin leeyahay. Qolada maamul goboleedada ah ee maalin kasta leh dastuurka iyo waa qabyo qoraal, Eele maalin kasta waxaanu haddii biidankeeda dowlad goboleed baanu ee wax fara badan ka qaldan yihiin. Qolyaha qolyo siyaasadda ku saaqiday reer Puntland maamul goboleedada waa waxayaan dowlad goboleedaa tihiin oo waxaa rabtaan baad qaban kartaan. Idinkana waxaan idiin sheegayaa siyaasadda doorka aad ku leedihiin waa doorka uu ku leeyahay ninka leeyahay Cumar Finish, guddoomiyaha Xamar, ama gooni isutaag sheegta ama hooyadii federaalka.
Okay, Cumar Finish markuu soo qaadanayo waa rool, waa tilmaan waaye. Isagu baranow degaa, waa Warsangeli. Maalinna ma duulo, ninna iskama dhiciyo. Isaaqu waa haystaan, Majeertaankuna waa haystaan. Muqdisho u tallaabaha wuxuu leeyahay waa Cumar Finish. Labo, wuxuu sheegaa Cali Mahdi.
Nimanka miiska garaacaya.
Nimanka miiska.
Arrinta doorashada maamulay fadliga Ilaahay baynoo ku inaynu ilaashanaynu u baahana. Ma aamini karo nimanka miiska garaacaya arrinta doorashada ee la leeyahay waktigeeda ma dhaafi karto. Anigu dastuurka hadli maayo, laakiinse doorashadu waktiga ay ku habboon tahay baa la qabanaya, waana la kordhinaya. Sharciga Islaamka iyo kitaabkaana ogol in la kordhiyo. Doorashadu salaada kama fadli badna. Salaadana waxaa la ogolaya haddii dagaal lagu jiro in dib loo dhigo salaada casar, salaada duhur casarka dib loogu dhigo. 100 dagaal bay dowladdu ku jirtaa oo ka Kenya ugu horeeyo, oo dal iyo bad iyo dad intaba layna ku haysto. Xilli ay ku habboon tahay in dib loo dhigo oo 2 sano dib loo dhigo, sharciga iyo maslaxadda iyo ummadda Soomaaliyeed baa ogol. Cidda maalin kasta miiska garaacasa ee dowladda iyadoo aan wax dagaala la hadhin doorashada waktigeeda ha la sheego. Waktigeeda doorashadu waktigay ku munaasib tahay baa la qabanaya, waana la kordhinaya. Wax la samayn karaana ma jirto, mucaaradku ay samayn karaan. Masuulkaa la afuufaya maalin kasta rag siyaasiyiina miiska garaacayo le doorashada waktigeeda ha la sheego. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo arkayay halka ay siyaasiyiinta maanta marayso. Cali Mahdi oo maalin dhexdaasa qabiil weyn magaciisa isticmaalaya oo isna miiska garaacaya sidii uu najaarad ka shaqaynayo. Cali Mahdi waa madaxweynihii Siyaad Barre bedelay ee dowladnimada ka dhaxlay. Maamaha dumarku isticmaalaan baa jirta oo xigmad badani ku jirto. Nin suldaana baa baa gabar qurux badan qabi jirta, markaasaa tii allowta.
Cajiib, cajiib.
Dabeedna mid walaalkiisoo beerta ka shaqayn jiro, daama waaweyn oo suuliyada qodi jira baa dumaalay. Habeenkii buu lugta iskala boodo, markaasay intay saa u eegtay waxaa eegtay waxaa nooc minal bahalkaa, markaasay intay lugteeda marbani ku qaad. Dumarkaa isticmaalay, laakiinse xigmad fara badan bay xambaarsanta. Cali Mahdi oo Siyaad Barre dowladnimada ka dumaalay oo aynu ogeyn xilligii uu xilka hayay khasaarihii Soomaaliya gaadhay, 10 malyan hadday ahayd, 2,500,000 ay dhimatay, badhna gaajo u dhinteen, badhna xabadi dishay, oo ay gaadhay Xamar ku nasiibso qofku hadduu qof shaxaado in la yidhaahdo wiyaa qofkaasaan kuu dilayaa ku nasiibso. Inuu maanta qabaayil miis ku garaaciyo qabyaalad oo yaa dowladda ha lala dagaalamo. Wuxuu yahay arbac jidan ilaalahan jid marin aga barjaanguura inaar jireed iyo niman habarti awgoonisa waxaan ilaawaba nin xumima ogeysiinin. Arrintaasi waa arrin siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda ay ka midaysan yihiin.
Fiiri gabayga uu tirinayo oday miskiin oo daarooda xaafad ka dhex tiriyey. Gabayga uu tirinayo waa gabay anaaniya oo qabiiliya. Afarayda uu tirinayo waa jiir gorof ku weynaadayo oday daarooda xaafadooda joogaa tiriyey. Weligii Soomaali maarag. Halkaana Dhulbaantaa ka jira, halkaana Majeerteena ka jira, meel dhaxow cokodsan yahay. Caqli waa ka sac magaala, laakiin maxaa ninkaa usoo qaatay? Aniga wax saameyn uguma hayo, laakiin waxaan usoo qaatay ninka noocaasoo kale. Annaka nooca waa Saad Cali Jeelle, waxa waaye Cabdullaahi nin fiican waaye, kana uu leeyahay. Markaasuu marba wuxuu soo qaadanaa afar jiir gorof ku weynaaday baran uu ka tiriyey xalay. Marka maxaan nidhi? Ninkan wasiir Jamaalka Warsangeliya lacag u dira iyo Farmaajo. Haddaad marka taariikh ahaan haddaad maqashay, man ra'aa kaman lam yara, uu yidhi Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab xilligiisii ayaa Maka ayaa waxaa ku soo fatahay dab volcano. Cumarow, Cumarow, hadee ma dabdamisaa jira? Maya. Cumar geesahaba ma fiirini. Asxaabi jaliiloo meesha fadhiyo, aawu Tamiimi Daari, Tamiimi Daari, istaag, orod ka hortag dabkan, Ilaahay waa kaa aqbalayaay. Waan ogahay Ilaahay waa kaa aqbalaya, orod. Tamiimi Daari ma shakinin, waa istaagay, waa dhaqaaqay. Bismillaah, amarkii Ilaahay ku noqow leeyahay. Dabkii uu ka hortegay waa noqonaa dabkii. Cumar wuxuu leeyahay waa qosla, waa daba socdaa. Man ra'aa kaman lam yara. Waan maqlow yidhi Nabi Ibraahim in dab lagu riday, oo dab markii lagu riday uu bil dhex joogay oo uu subxaanalaysanayay oo Ilaahay nabad uga dhigay. Laakiin aniga maanta waxaan u jeedaa, yidhi Tamiim Daari, oo dab foolkaanaa celinayay ilaa godkii uu ka soo baxay uu ku celiyo oo lugta saaruu yidhaa ku noqo amar Ilaahay. Waxaad maqashay hadda ka hor Siyaad Barre ayaa lacag ku bixiyey in Soomaalida la kala qabiileeyo, qabiilo la isku gabiyo oo Daarood ahaan lagu difaacday dowladda. Ninkaas hadlaa waa nabadoonka beelaha Daarood baa nahay soo u lahaa, ama jeerteen laba dharbaax ku dhufteen, waa cararo Baranuu tegey. Oday Soomaaliyeed baa nahayoo 2 sano ku daray qolofka mooska iyo hadqarahu cunaa. Laakiin waxaan ka xumaha waxay tahay sac magaalaha aniga ii jooga wuxuu iibiyaa waxa Cali Daacoon usoo dhiibo. Sac magaalaha Daarood wuxuu ka xigmad badan yahay kana geesisan yahay sac magaalaha Hawiyaha. Salaad Cali Jeelle caawa hadduu warkaan dhegaysto, yaa rumow sheege, rumow sheege uu leeyahay. Dhingihii kale oon arkayay haddii Ilaahay ku Cabdicasiis Afrika iyo waa rumow sheegay, wiil habartiis waa Daarood la yidhi, oo haddii Ilaahay ku Cabdicasiis kaba yar la yidhaha. Ninka kani nabadoonka Soomaaliya siduu u hadla arag, hooyadiisaa u sheegtay in adooga uu ka fiicnaa hooyo. Nin kastoo mogta geel aan bixin karin, khayr Allaha siiya, islaamuu guursaday. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa, waxaan usoo galay inaan ka hadlo Cali Daacuun aan kutusaa. Marka Baran iyo wuxuu ka hadlaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo meelo lamida ka hadlaa. Wuxuu leeyahay Baran haddii Ilaahay ku roon yahay iyo waa in Baran lagu xisaabtamaayo, waa in Baran maaragtay xuquuqdeeda la siiyaa uu leeyahay.
Bismillaah. Waxaa iiga muuqday goldaloolooyin haddaydnaa ku kaantarowlin. Garowe xabaal bay ahayd.
Garowe xabaal bay ahayd. Waa Cali Daacuun.
Baranina waa xabaal. Maxaa markaa loo baahan yahay? Tuulooyinka
Tuulooyinku sheegaa, maqla.
Degmadaa Barameed hoostaga in la garanayo.
Baran waa hoostaga, cajiib.
Tuulooyinka Galdogob hoostaga in la garanayo. Mathalan Yubbe.
Yubba uu sheega, Yubba ku xisaabtamaa.
Xingalool.
Cajiib, caasimado.
Carmale.
Carmale.
Saddexdaa midna Barani wax geen mayso haddaad gacanta ka saartaan. Waxaa u daliila marka Dhahar laga tago, xildhibaanada kale oo dhanbi waxay ka soo jeedaan Baran. Shaqaalaha ka shaqeeya dowladda federaalkana Baran bay ka soo jeedaan. Waxaa keenay Baran baa Garoowe hoostagi jirtoo la macaamili jirtay.
Okay, fiiri, Baran, Yubbe, Carmale, Dhahar uu sheegaa ninka Soomaalinimada kala hadla. Mid kaloo Mareexaanna wuxuu leeyahay Balanballe buu ka tegey Qoorqoor, Caabud Waaq Dorrad waa banaanbaxiisi, ciidda noo kala gooya waa ku horreysay. Ilaahu adaa mahadle Hawiye iga dhigay, Ilaahu adaa mahadle Hawiye iga dhigay. Maxaa yeele Ilahay waxuu kaa dhigay waa inaad ku shukrisaa. Maxaa yeele haddaan dhihi lahaa Ilaahu maxaa Hawiye iga dhigtay, waa dambaaba, waa dambaaba. Markii nima hadda kahor wuxuu yidhi caku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkay caawayeena kula calool maaha. Hawiye.
Orijinkiisa cayraa ka mid a halkaas nin uga taaganaa qoortiisa jaraa, qab qab qab, nin halkaas uga taaganaa jaraa jab. Waxay ka hadli la'yihiin inay dhahaan Balanbal kuwa ka hadlahu ma lihidin, mana ku faduuli kartaan, waa ka badan yihiin 10 mar, saasay ugu hareeraysan yihiin, tuulo kastay ka degan yihiin, orijinkooda unbaa Hawiyaaho. Marka wax ku dhacaano dhag iyo il ay go'do u baraarugaa. Sidaa awgeed ninka Daarood ee lo'da biyaha la caba hadduu Farmaajo 2 sano ugu daray, ana haddaan 2 sano ugu dara maxaa ka macnaa? Ila coday 2 sano ugu dara Farmaaje mise lixan ugu darnaa? Waayahay, Farmaajo waa tagahay dheheen Abgaal mugow tago ou tagaayaa aan unukan haddii Ilaahay kurey aan doorashada galow haynaa. Ninkan yaa waaye? Ninkan yaa waaye? Waa Siyaad Bare koob sagaashanka joogo isxoqa.
I believe, not because I believe, but I am the president of Somali Democratic Republic up to now. Do you plan to return to Mogadishu? Yes. I plan to return to Mogadishu in order to bring back the peace and security and justice among the people.
Waa gartay. Fiiri, 21 sano uu xukumayey, wuxuu uga tegey burbur iyo meyd, wuxuu uga tegey nin walboo magaalada dibirsan, wuxuu uga tegey dal baaba'ay, caanaha uu ka goobayo odaga maaragtay hinjirtu gashay oo macashii dheeraatay ee millions qof dilay. I go back to Mogadishu, I bring back justice, peace and reconciliation between them. Marka Hawiye Axmed wuxuu la fadhiyaa mugoo waqtigiisa dhammaado oo Farmaajo tugow hayaa aan sugow haynaa. Cajiib. Xoorba hadduu saas ku tago, haddiiba xoor saas uu ku tago, xoorba hadduu saas ku tago, anigana waa qaldamay xaalan dhiiba. Mid Abgaala aa hadlaa, fiiri, waa askari dadaa laiga dilu leeyahay. Marka uu hadlaayo halkaas dhuntaa lagu dhegan yahay, zigazigayza uu leeyahay. Waa waxaad leedahay ninku ma baqayaa? Hadalku kama soo baxayo, kama soo baxayo hadalku. Qolfas ninkaa wuxuu sheegaya arka, wuxuu sheegaya maqan.
Sana geysta aan samayn.
Day codka day ku dhegan.
Adeer, inaad 3 sannadood ka hor intii qaniintii sidataa waa waxaan dhici karin, waana waxaan inaan aqbalaaba ay qalad igu tahay. Isi shaqsiga kaliya ee noocaana ee lay adeegsaday, weliba dadkaygu ii adeegsadeen, isi haddaad isii weydana xanuun kugu kooban iyo xumaan Soomaaliya kaysaa ka dhacaysa, sababtoo ah aniga ma Etoobiyana maya me Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan. Noocaana madaxtooye laygu dhex galay, aabbahay taliya ku-xigeenka madaxtooye u ahay. Habay yaraato ee dowladduna ma dhihin Allah idinka sabar siiyo. Ma aqaan idinka waxa idin dhihi doonto, ma aqaan idinka waxa idin dhihi doonto, mana aqaan sharciga idinkugu yeeri doonto intuu leegyahay. War ninkaana siiya. Hadday dhici weysana, waxaa Ilaahay gugi carruurti Cabdi dhalay maanta meesha ay yaallaan, carruurti Cabdi dhalay meesha ay maanta yaallaan. Qof bila'aadan iska dhaafe, qof muslima oo Soomaaliya iska dhaafe, qof bila'aadan xataa qalbiga lagama jeclaado. Wallahi, wallahi, qof Soomaali iska daa, qof muslim iska daa, qof Soomaali iska daa, ee qof bila'aadan qalbiga lagama jeclaado, sababtoo mashiin baaba lagu kiciyaba. Ma aqaan sababay ku gilaabsadeen aniga.
Dhibanaha Hawiye, dhibanaha Hawiye ee Hawiye dhulka centerka Hawiye jooga iyo midka dulmiga wada Daarood, waxaa dhihi midka dulmiga wada Daarood. Hadda ninkaanu waaba cerkayeerka mindha Abgaal, cerkayeerka Abgaal waa isiiya mayduu wata mayd isiiya uu leeyahay. Codka ma karo, isiiya haddaan la isiin 3 sano, 3 sano, 3 sano asoo Xamar jooga Maydkii laga dilay ee caawa uu goobayo maanoo Finland jooga u araa 3 sano. Ma Abgaala hadda kadib soo dhalanaya isiiya. Xataa hadalkiisu waa ka jilicsan yahay midka Daaroodka xuquuqda uusan lahayn goobanaya, isagoo xuquuq uu leeyahay oo laga dilo goobanaya. Isiiya lacag uu rabaa walaalkay, wax kale ma rabo, waana la siiyaa lacag. In lacag la siiyana waa waxaan warkiisa usoo qaadqaadanayo, maxaa yeelay dad kama dhalan, anaa og. Hadduu dad ka dhashay 3 sano isiiya ma dheheen, maanta mayd gacanta kuma wateen. Weliba waa cabana. Wuxuu leeyahay Cabdi ilmihiisii meeshay yaallaan iyo siday yihiin qofkii arkaa Soomaaliya waa ka gelgelina. Waa nooc baryaa, ma aha handidaad maaha, laakiin inta bahal u mowdaan Daarood inay xabad wey ku dhuftaan ka baqaa oo mid kaloo Abgaala loo diro uu soo dilo. Sidaa awgeed Balanbal magaalo cayr waaye, laakiin nasiib xumada igu dhacday, Abgaalo maxaa idinku caayaa? Cayraaba idinka hooseeye. Waxay dhihi laayihiin Mariixaanu Balanbalka aad Qoorqoor ku handadaysaan adinka ma iska leh. Qaydarka la sheegaa kama hadlin. Banaanbax baan dhigaynaa oo Balanbal gees kastaad ka degan tahay, 3 kilomitraa u jirtaa, maa kun banaanbax dhigtid? Adiga cayr dhigtid, maa dhigtid, maa dhigtid. Tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay. Caku geela koofure uu yidhi odaygii Saleebaan. Caku geela koofure, caku geela koofure. Caku geela koofure. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, haddaan ku tusay sac magaalihii Daarood maantay wuxuu Hawiye maraa matalaadda xun oo dhan in minority Daarood noo soo qaataan. Waryaa maamul goboleedada waxaa yeelaysaan ninkaas Baran joogo miskiinka Puntland waxba kama dhigi karo. Niman Maxamuud Saleebaan ha joogo, Cali Daacuunna Puntland waxba kama dhigi karo, laakiin Daarood waxaa lagu cabsiiyaa ninbaa islaantiisu ka adkaad. Raalli ahaadee, iska raalli ahaad, xaalkeedan dhiiba mahadani. Anuu sida ninkii odaygii sac magaalaha dhihi maayo, mahmaha dumarku ku mahmaha baa jidha oo wanaagsan. Markaasuu Calimahda usoo qaatay xaaskii uu inay si aad bara ka tegey baa waxaa dumaalay. Markaas bay tiri lugtaa ninba ninku qaad. Markay aragtay waxa foolxumadiisa iyo wejigiisa markay aragtay tiri lugtana marba ninku qaad. Mahmaha wanaagsan weeye, xaal cid aysu qaban waaye cidda warkaas sheegaysa, laakiin cidda loo soo qaaday waa astaahishaa, maxaa yeele maba aysa dareeminba. Waxaan rabaa marka anugu tayda xaalan ka dhiibaa, laakiin nin baa naagtu ka adkeed. Marka hal waana guranaa, ninku waa guranaa, laba midigle waa guranaa. Marka hashi laba midigle dheelma dhanna uma fuyoobo, waa maqasheen. Marka hal maaratay uu celinayo maaratay si baxsad mina soo ahayd ayadoo ag socoto oo ku dhuftay ul oo ku dhuftay oo ku dhuftay. Markaasay la yaabtay waxa hasha ka yeera dhac dhac. War ninkaasay war caawa, war Faarax, caawa caawa xaalkaagu waa sidaas yiri. Wallahi kolay adiga taas waa cabsat. Waxay tiri caawa waxaan awalan hadda waa ka adkeedo biyo uma kama jirin. Hal saac mar laga soo wareegay tiri war maana hadlaysaa asu haydilin haydilin balaayo kula waa iska hadlaaye. Macnaha waa waxeeda inay dishay rabtaa. Macnaha intaa yartaa u sharidaayey ayay ka baqda. Waxay tiri balaayo kor tagtay ama ad mid kugu dhufta, hal xaba hadduu kugu dhuftana waa la tuuraa, waa ka xoog badan yahay. Jaalahawiye deegaanku ay degan yihiin haddii Qoorqoor maanta markuu yimid uu yidhi tuulooyinkaas iyo caafimaadka waxaa la geeyo, Balanbal waxay la qaylinayso maaha waxay Balanbal ku qaylinayso Qoorqoore cayr waaye maaha. Balanbal waxay la qaylinayso waa cayrka degan Ballahowd iyo Oodaale iyo Kaydarka oo ku wareegsan. Waxa la caynayo looga faayo waa adinka, mana hadlaysaan. Labo, orijinkiina waxba yaani Abgaal waxba ka sheeganaya Hawiye kale weligaa ma maqashay matabaanoo leh xuquuqa iga maqan? Maya. Garijirna maraa maqlay iyadoo leh Qodqod iyo Deegaankan ceyrku degaan oo Hirshabeelle ka tirsan oo xuquuq Hirshabeelle goobe maaragteen. Hawiyuhu wuxuu u nool yahay sida Ilaahay u abuuray, sidai Aadan uga tageen dhulka u joogaan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, sac magaalaha Hawiye waxaa ka sun badan sac magaalaha Daarood. Ninkaasu waa malo saca oo ratib maaragtay, ratibbi in lagu dhaansado u baahan ama beero lagu fasho. Haddii Ilaahay kuranaya xikmad iyo fahmadna shuqul kuma leh. Aragti odaygii Daarood baan fiiri, odaygii Daarood ah anigoo leh, anugu nin Daarood uma direen, nin Hawiyaa ma dheheen, Soomaali baan ahay. Waxaan dhihi lahaa, war anigu xoogaan ku haystaa meesha. Sidaa awgeed waxaan rabaa odaga Hawiyo ninkaas ku nooca ee ka hadli kara ee dhihi kara sanadan 3 maalmoodoo wuxuu ugu dari waayey, 3 maalmood, 24 saaco wuxuu ugu dari waayey Dhoobo Daareed. Halkaa inta la qabtaa lasoo tuuray. Wuxuu soo qaatay dowladdu awood bay leedahayoo waxay Macalin Maxamuud ku dhigtay waa ogeedeen. Yaa xanaan, yaa xanaan kaa saari mayso. Wuxuu soo qaatay maamul goboleedadu waa inaysan Cumar Finish dhaafin. Mar labaad tilmaan xun. Tii saddexaad waxuu soo qaatay dowladnimadii Siyaad Barre waxaa ka dhaxlay dowladdii uu lahaa. Markaasuu wuxuu tirinaa afarey xumo jacbura oo afarey maaragtay Daarood cunjuqa oo inan gumeed uu xaafad ku tiriyey uu tirinaa, oo rag in loo soo qaataba aan mudnaynba, oo maalinkeed nin meel fadhiya oo keligiis iska gama uu yidhi. Cali Mahdi baa guursado, wuxuu yidhi lugtani marba ninku qaad baa gabadhii tiriyo, ma gabdhaha ku mahmaaha. Marka ninkii ragga ahaa, ninkii dowladda uu qabi jiray oo halyaagii quruxda badnaa uu qabi jiray baa haddii Ilaahay ku yahay baa markaa Cali Mahdi markii uu guursaday bay waxay tiri lugtaani marba ninku qaad bay tiri.
Intaba layna ku haysto xilli ay ku habboon tahay in dib loo dhigo sharciga iyo loo dhigo oo dib loo dhigo alaan baa jirta oo xigmad badani ku jirto. Taana intaasaan leeyahay. Markaasay tilugteeda marbani ku qaad Siyaad Barre dowladnimada ka dumaalay oo aynu ogeyn xilligii uu xilka hayay Khasaarihii Soomaaliya gaadhay 10 malyan hadday ahayd, 2,500,000 ay dhimatay, badna gaajo u dhinteen, badna xabadi dishay, oo ay gaadhay Xamar ku nasiibso.
Oo Cali Mahdi.
Qofku hadduu qof shaxaado yidhaahdo wiilaa qofkaasaan kuu dilayaa ku nasiibso mada ka dhaxlay ma jirto. Nin suldaana baa gabar qurux badan qabi jirta, markaasaa tii allowt baa gabar qurux badan qabi jirta, markaasaa tii allowt. Dabeedna mid walaalkiisoo beerta ka shaqayn jiro, daama waaweyn oo suuriyada qodi jira baa dumaalay. Habeenkii buu lugta iskala boodo, markaasay intay saa u eegtay waxaa eegtay waxaa nooc minal bahalkaa, markaasay intay lugteeda marbani ku qaad. Dumarkaa isticmaalay, laakiinse xigmad fara badan bay xambaarsanta.
Daarood ma shiixaan, Daarood ma xishoodaan.
Cali Mahdi oo Siyaad Barre dowladnimada ka dumaalay oo aynu ogeyn xilligii uu xilka hayay khasaarihii Soomaaliya gaadhay 10 malyan hadday ahayd, 2,500,000 ay dhimatay, badna gaajo u dhinteen, badna xabadi dishay, oo ay gaadhay Xamar ku nasiibso. Qofku hadduu qof shaxaado in la yidhaahdo wiilaa qofkaasaan kuu dilayaa ku nasiibso. Inuu maanta qabaayil miis ku garaaciyo qabyaalad oo yihaa dowladda ha lala dagaalamo, wuxuu yahay arbac jidan ilaalo aan jid marin aga barjaanguura inaar jireed iyo niman habarti awgooniso waxaan ilaawaba nin xumima ogeysiinin.
Jacburka Daaroodka, jacburkii xaalka laga bixi jiray. So waxaan nin ari jira, so waxaan ilaawo ina gumeed ima ogeysin. Ina gumeedku waa Cali Mahdiyaa ogeysiiyey. I'm sorry, I'm sorry. Horta mid aan ku faraxsanahay, waktigaa nagu dheeraana maahane, Ilaaha ogo iiday gacanteeda waa ka dhacay, laakiin waktigaa dheeraana, dhimashaduna waa badane, shidaduna waa dheeraanaysaa. Marka Siyaad Barrihii 21 sano isagoo joogay Muqdishoan ku noqonayaa, dee anigaa madaxweynihii a taagnaa oo horta Farmaajo ka sii liitaa kana dhaqan xun yahay, saaxiibka uu adduunka u jecel yahayna waa Isaas Afwarka. Sidaa awgeed aniga Hawiyaan ka dhashay. Hawiye qofka dhashana waxaa la yidhaha waa la isaaqaa, la yidhaha waa la isaaqay. Fiiri, kuwa Hawiyaa intay soo wacaan waxay leeyihiin, "Jamaalow, maa iska dhaaftid? Iska dhaaf." Macnaha Daaroodkaa ii soo diraa, si bilcagsi igu soo dirayaan, laakiin qofka loo soo diraayo CV-giisa ma yaqaanaan. Waxay leeyihiin, "Jamaalow, nin waa daashiniyahu maaragtay, dadkaanu maaragtay macno male. Haddii Ilaahay ku roon yahay iska dhaaf awrkacsiga." War maxaa isku awrkacsanaa? Aniga fiiri, cayr xataa iima soo gurmado, Etoobiyaan degaa.
Cayraan isu gurman. Wax orkacsi la lama arkee. Anigu waxaan ka hadlaa waxay tahay dadku inay sinaadaan. Maya, waxa waaye aniga nin Hawiye aan nahay, isku cid aan nahay, qaraabaan nahay. Hadda gabar Mareexaanaa soo dirtay. Waxa ka dhex guuxa marka waa aqaanaa. Markaas ayaa waa soo habawday, waa lagu soo dhumiyey. Cabdilla Guure hadda ka hor nin Jaqal la yidhaah oo Dhulbaantaha rag u soo diray. Marka xajkaan u soconay dheen, ari intuu qolo wuxuu yidhi Daarood, wuxuu yidhi macnaha Cabdulle Daaroodkii, macnaha Daarood kuwii xigaba Cabdulle way iska waa dagaaleen dhe. Macnaha harag ma duubnayn, harag mara dugul madow buu wato, dhugu ma duubnayn dhe. Haddii kale laysku kiidaadhaho waabay kusoo dhameeyey. Macnaha Cabdulla Guure waa yaqaanay ninka sahanka ee ninka Sacuudiga u socday, ninka waxa kalaa waa iska noqday nimanka Dhulbaanta. Waan u sheegay, ninka waa nin faan badan ay dheheen. Marka kuwa aan ugu soo qaldamaya inta Daaro soo diraan waxay leeyihiin: "Abow macaan, fiiri, waxa waaye no Farmaajo annakaa wada dooranay. Marka maadaama aan wada dooranay, waxa waaye fiiri, waxaa loo baahan yahay waxa aan wada dooranay inaan maaragtay ilaa dowladda la helay, dowladnimaa loo baahan yahay." Fiiri, caawe mahmahan kuu sheega, Hawiye qaado. Haddaan ku iraahdo Hawiye xataa mayla fahmayo, Daaroodna waaba qaylinayaanba. Isbaaradayda isbaaro xun ma jirtee, isbaaro la'aan aa ka daran. Haddaan ku iraa ka warran, saddex maran kugu celinaa: isbaaro xun ma jirtee, isbaaro la'aanaa daran. Aniga saasaan qabaa haddaan Habar Gidir ay Hawiye ahay. Isbaaro xun ma jirtee, isbaaro la'aanaa daran. Isbaara haddaad maqashid waa wax kastoo sharcilaan lagu qaado, waa wax kasta oo aan cadaalad iyo sharci marin, waa wax kasta oo aan lahayn dastuur loo celiyo. Isbaaro waxaa la yidhahdaa lacagta Farmaajo qaadana maanta. Isbaaro waxaa la yidhahdaa sharciga maanta Farmaajo ku dhaqmaa. Isbaaro waxaa la yidhahdaa tii Siyaad Barre oo u dhigtay dowladdii Soomaaliya 69-kii. Laakiin isbaaro waxaa u taqaanaa adiga dhagaxaantii inta yaroo Habargeedi Hawi Abgaalku joogaan taallay, laakiin sursurantii Mareexaanku ay halka u taagnaayeen ma ogid, ilaa Hawiyaa tooma sheegi kartid. Ina Xooshka Baraa maanta wuxuu leeyahay dhulkii damaanyaalaha oo danta guud ayaa Hormuud iga qaadatay. Intuu ku yaala dhulka Caabudwaaq muu ku yaallaa? Balanbal dhulkii aan kulahayn ayaa ree ayaa liicayrka hadli la'yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: ditoore waa la isaaqay, ditoore waa la isaaqay. Aanin yidhi intee ku xanuunay, aniga dhan waa la isaaqay uu yidhi Hawiye. Marka ilaa tin iyo ciriba waxaa gashay waxa baasha doqonnimo la yidhaha. Doqonnimadu hadday si xun kuu gasho, socodkaa kaa xumaana. Bedel nin la yidhaha jiri jiray Soomaaliya, bedel waa ku yaraayeen, laakiin Yurubta waa ku badan yihiin handicapka. Marka saaxiibadii waa nima fiican yahay Soomaalida weliba. Bedel alle marka saanu soo u socdo saasuu leeyahay, bedel asuu saas leeyahay. Macnaha waxba ma waa nin Ilaahay maaragtay saa u sameeyey, alxamdulilah. Laakiin haddii dabaalnimo ku gelayso, Hawiye Allah Ilahay kaama dhigo. Oo haddii culimnimo ku gelayso, Ilahay Hawiye kaama dhigo. Oo haddaad siyaasi noqonayso, Ilaahay Hawiye kaama dhigo. Oo haddaad hooyo Daarod, haddii hooyo nin kale, naag nin kale guursanaya aad noqonaysid, Ilaahay Hawiye kaama dhigo. Oo haddaad xildhibaan noqonaysid, Ilaahay Hawiye kaama dhigo. Oo haddaad dhul degan tahay, Ilaahay Hawiye kaama dhigo. Oo haddaad bad ag degan tahay, Ilaahay Hawiye kaama dhigo. Waa iska fiirsane, markaasaa Shiine laga iibsanaa. Anigana Ilaah Hawiye iga dhigay. Marka waa iska faraxsanahay dadkaas laga wada ducaysanayo oo aniga aan ka ducaysanayo aan ku qasbanahay. Marka ducada noo wada, ducada noo wada, nagu kala wada. Reer doqonow, reer doqonow, reer doqonow, reer doqonow, reer doqonow, reer doqo. Kaasi waxau ahaa raadiyo Afleershe dhan walba u rafo. Waxaa la yidhi nin Saleebaan ka heesay raadiyihii la dhihi jiray Kulmis. Odaygii maaragtay la dhihi jiray Hebel Raaf wiil ou dhalay aa ka heesaa la yidhi. Aaday u necbayn Mareexaanku. Marka kanna waa Roobal Raaf wiilkiisii heestow raadiyo Kulmis ka qaaday oo kala waayo. Waa ku soo koobay, nagu kala wada. Salaaddii maqribka iga tagtay, Hawiyaa tihiin intaas ka badan haddii wax laidin sheegana fahmi maysaani. Mustaqbalka arki doonaa. Gadaalaha dambeetaan ogaan goob tusay noqone, gadaalaha dambeetaan ogaan goob tusay noqone. Ka orowna aniga daar cadbay gogasho ii taale. Wasalaamu calaykum